Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gacmo Furan Qalbi Furan, page-ka aan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Ruushka, dhinaca Ruushka ayaan qabanay. Waxaan wareysanaynaa Mawliid, Doctor Mawliid Axmed. Kusoo dhowow, camo.
Wacalaykum salaam, waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay.
Okay, marka ugu horeysa, insha Allah, marka intaanan barnaamijka aanan sii gelin, marka ugu horeysa waxaan jecelnahay inaa adigu naftaada bal iska yara hadashid, magacaaga iyo waxaa la yidhaahaa goormo ayaa soo gashay, waxaa la yidhaahaa, Ruushka, noloshaadoo gaaban bal nolol yara sheekee.
Waxaan magacayga waxa weeyaan Mawlid, Doctor Mawlid Axmed Faarax Kudar. Markaa badanaa Kudar, Mawlid Kudarun baan ku caanahay. Kudarna waxa weeyaan awowgay naanaystiisa, Faarax Kudar. Ruushka waxa aan soo galay 9 sano ka hor. Hadda 9 sano meelahaasay maraysa intii aan Ruushka joogay. Halkan aan ka bilaabay waxbarashada caafimaadka, waan dhameeyey. Kabacdina waxaan sii waday takhasuska oo aan ku takhasusay barashada khalkhalka ku yimaada hormoonada. Haddana maaragtay waxaan wax ka dhigaa isla jaamacaddii aan wax ka baran jiray. Waxaan ahay macallin dhiga maadada clinical pharmacology la yidhaahdo iyo pathology.
Maasha Allah, maasha Allah, cama, Ilaahay ku daa, Ilahay ku xaafido. Marka anigu su-aasha ugu horeysa aan doonayaa inaan ku weydiiyo, adigu markaa Ruushka imanaysay, dabcan waxaa ku timi dowladda kusoo dirtay mise adiga iskaabaa soo baxay? Haddaa iskaa kusoo baxdayna, ma qaybta safaaradda soo martay mise waxaa ku timi, waxaa la yidhaahaa af Soomaaliga waxaa la yidhaahaa mixnad amba
Scholarship marka waxaan ku yimi anigu waxa weeyaan maaragtay waxbarasho bilaash ah ayaan ku imi halkan. Waxaanan usoo maray dhinaca safaaradda. Waagaas hore, la naxariistay safiirka hore Xandulla joogi jiray, waxaa la soo marin jiray dhanka safaaradda oo xagga iminka lagu hagaajiyey wasaaradda waxbarashada. Waxaa markaa toos loogu hagaajin jiray safaaradda lafteeda. Isagaana arday badan u dooni jiray oo galgal buu ku lahaa waddanka Ruushka, oo isaga laftiisaaba jaamacadaha uga soo qaadi jiray ardayda scholarshipyo. Saa daraaddeed nidaamkaasaan usoo maray. Adeerkay oo dhigan maxay halkan Ruushka wax ku bartay, Salaan Gabaxadi, ayaa ku yidhi maaragtay waxaan doonayaa waxbarasho Ruushka. Adigu isaga hawshaa ii galay markii dambe. Saasaanu maaragtay dhanka safaaradda aan usoo maray, sidii baanan ku helay kuna imi waddanka Ruushka.
Okay, waayahay. Iminka haddaan israaco matalan Ruushka tag oo wax ka baro, ma qaybta dowladda ayaa waa inaan soo mara, soo ma dowladda waa inay
Hadda haddii aad doonayso waxbarasho bilaasha oo ay dowladdu bixinayso, dowladdaa soo maraysaa. Sidaasna maaragtay waxaad ku helaysaa kulley wasaaradda waxbarashadan filaya iyo dhanka safaaraddaba waa laga yaabaa inay suurtagal tahay haddii xidhiidh un labada dhinac aad ku leedahay maaragtay ama si uun kusoo heli karto scholarshipka.
Okay, waayahay.
Wasaaraddan u badan.
Okay, waay. Qofka hadduu matalan iminka scholarship ku yimaado, marka optionkay siinaysaa jaamacaddu waxay tahay, yani matalan ma lacag bay u qoraysaa oo bishii u qaato iyo guri iyo nolol, mise waxaa la yidhaahaa jeebkiisa ayuu ku noolaanayaa? Yani waxaa jira scholarship marmar lagu dirayo, lagu oranaya anaku iskuulka inta tagtid baan kaa bixinaya, laakiin meesha degaysid iyo lacagta aad ku noolaanaysid adigaas qaba, adigaa qaba.
Halkan scholarshipka ama waxbarashada bilaashka ahi, kow waxa ku ahaanaysa bilaash waxbarashadii oo ma bixinaysid lacag, semesterna lacag bixin maysid. Talabaad, waxaa lagu siinayaa meel aad ku noolaato oo guryaha dowladda ah. Afka Ruushka общежитие baa la yidhahdaa. Marka meelahaas guryahaas ardayda loogu talagalay baad ku noolaanaysaa. Waxaa lagaa siinayaa qol, adig iyo arday kalaa laga yaabaa waddanku doonaha ka yimaada inaad wada degtaan. Inta badan waxay badan ama laba qol ama saddex qol halkaas ku jiraysaa. Labada dhinac bilaash bay ku ahaanayaan. Marka dhanka guryahaas wax yaroo aan lacag badan ahayn baad sanadkii aad bixinaysaa. Intaa waxa ka dambeeya waxa weeyaan dowladdu waxay siisaa ardayda adigu lacag aan badnayn ayay siinaysaa bil kasta ayay siisaa. Adigu waxay ugu filaanaysaa dee bugaagtiisii waxaas maaragtay uu baahan yahay ugu muhiimsan. Laakiin dhanka nolosha kale qofka ayaa maaragtay isagoo ay tahay inuu isbedelo, isdabero, isagu shaqo kale ama ha helo waddanka dhexdiisa ah, ardaynimo meelaha waxa ku raadaadsada, ama Haba laga soo bixiya, waxaana u badan tahay badanaa in maarata mar haddaad meesha timid afkina garan maysid, marka in ehel intaad wax baranayso hadba ciddii maarata markaa awoodda kaa caawin kartaa inay kaa caawiso noqonaysa.
Okay, waayahay. Waxaan doonta ku weydiiyey, marka adigu aad timi Ruushka, waxaa la yidhaahaa caqabadaha ugu waaweyn aad la kulantay waxay tahay ma luqadda la kula dhibaatada luqadda, mise waxaa la yidhahaa Soomaali miyay joogtaa mise ma joogto? Cid matalan luqadda kugu caawisay oo Soomaaliya miyay jirtaa, mise adigaa isdaberayay caqabadaha?
Waxay ku xidhan tahay taasi hadba meesha aad tagto, laakiin caqabada guud ee wada haysanaysa ardaydoo dhan waa afka Ruushka. Laakiin haddii aad timaado sidoo kale caasimadoo kale, caasimadda mar walba waa joogaan arday kasii horreysay sida Moscow. Laakiin haddaad tagto sida halkan iminka aan joogo kale oo koonfurta ah oo 36 saacadood tareenku u socdo koonfurta Ruushka ah, waxaan ahaa ardaygii horreeyey Soomaaliyeed ee loo soo diro. Marka laba safiirkii horeba marka anigoo airportka maraya buu yiri, waxaad tegaysaa meelaan weligeed Soomaali tegin. Taa waxaan se war meesha lagu diraya maxay haydo? Adigu waan imi meeshii, waxa ay soo dhaweysay Carab, nin inan maxaa doctor marka Yamani ahaa iyo inan Ciraaqiyad ahayd baa jaamacada ii soo dirtay. Dee haddii Soomaaliya imanaysa sidoo kale waxa la siiyey Carabun baa soo dhaweynaysa. Afrikaan kalena may joogin bay laba Etoobiyana markaa iga soo horreeyey. Iyaguna markaasuu yimi oo luuqadda garanayay kuwii baan markaa iyaguna ay isa ii sii geeyeen, maadaama aan Ingiriisiga dhanka Carabi marka loo eego Ingiriisi Carabi Ingiriisiga isku fiicnayn. Iyagii baan iyagana maaragtay ay halkii isku baranay iyo Carabta kale, saasaan markaa ku bilaabay. Laakiin caqabadda ugu weyni waxa weeye, su-aasha kusoo noqda waxa weeyaan afka Ruushka. Muhiim maaha meeshaa Soomaali ma ku nooshay mise kuma noola. Waxaa muhiim ah inaad bahashaa ka soo baxdo oo dadka aad fahanto. Haddaad afkaa luuqadaa barato Ruushka, Ruushkii asalkaa baad isfahmaysaa, magaalada iska tegaysaa, madaa cidba u baahan, asxaabaad yeelan karaysa.
Okay, waayahay. Waxaa jira dad baa waxay yidhaahaa Ruushka waa cunsuriyiin oo waxaa la yidhahaa dadka madow way necab yihiin iyo waxyaabaha. Marka adiga wax cunsurnimo ah iyo inta aad joogtay miyaa la kulantay?
Horta waxaan cunsuriyadda lahaa markii aan u fiirsay intaa Ruushka aan joogay, aniga waxay cunsuriyeedde ma arag. Oo midda kale waxay ku imanaysaa waxa weeye adigu yaa tahay horta. Haddiiba aad tahay arday, yaad la kulmaysaa? Arday baad la kulmaysaa, dad wax bartay weeye oo garanaya waxaan waxay tahay, magaranaysa ciyaar suuq iyo deelay suuqa intaad gasho dadka meelaha wax ku iibinaya ee intaad dee wax isku haysta haddaad dhex tagto dee waa suurtagal. Laakiin waxaad la kulmaysaa waa arday, waxaad la kulmaysaa waa macallimiin, dadkii dadka ugu sarreeyey waxu baranayay ayaad la kulmaysaa. Meesha doonta ha ahaato, Mooska ha ahaato, halkan ha ahaato, waxaad la kulmaysaa dad maskaxda ka dhisan. Marka haddii baad meesha qofkaa tahay ardayga ah ee isaguna dhisan, dad dhisan baad la joogi, sidaad waxyaaba noocaas ula kulantaa way adag tahay. Laakiin haddii la yidhahdo waad madowday, dee waad madowday, cunsuriyaad maaha. Oo dee ereyga u horreeyaan bartay waxaa joorni u ahaa. Joorni waxa weeye qofka madow. Dee waad madoowayba moogtay. Waabay halkana gaar ahaana waxay kaga sii duwan yihiin. Anigu dee kolley halkan aan joogaa, meeshana waa muslimiin, anigu aan jooga. Marka dhankaana marka loo sii eego, laga yaabaa tani sii caawinayso aniga maaragtay de inta wax ka arkay Ruushka. Wax kale lama kulmiyay soo dhawiyaan isla kay sawiraan mooyaane. Weli ma arag cid cunsuriyanaysa. Waaba halkaan baan oo meel lagaa jecel yahay Soomaaliya cadasha markaa sawirtay.
Mee horta maaha dee cunsurnimada horta way kala duwan tahay. Iminka waxaa jira maaragtay dowladaha jira lagu oranayo cunsurnimo ma ku jirto, laakiin dadku kula hadli maayaan, yani dadku ma kusoo dhexgelayaan. Iyo waxaa jirta meel aan lagu cunsuradayn lagu leeyahay waa madow, waa saas, laakiin dadku way kusoo dhexgelayaan, way kula sheekaysanayaan, way ku raacayaan, wax way kuu sheegayaan. Qeybta cunsurada iyaga, dadka cunsuriyiinta iyaga u jawaabaya, ma fahamtay? Marka imka Ruushka dadka marka aad dhex gelisid amba bulshada aad dhex gelisid, masleeda waa bulshada la dhex geli karo, mise waxa weeyaan in albaabada haddaan maalinta albaabkayga isku xidhaa iska ilaaliyo, lana dad ba waxay ku leeyahay mafia jirta.
May, waddankan cunsuriyadda maaragtay la sheegay waddamada qaar ka jirta Yurubtaas ma jirto gebigiisaba. Dee waa laga yaabaa meelaha qaar dadka waa jira la yidhahdo Ruushka cadcad la yidhaahdo. Waa laga yaabaa kuwaasi dee waxaa jira dad sidoodaba neceb dadka kale u yimaada oo jecel waddanku waa waddankoodi, dadka maxay naga rabaan le, waa fikrada ay gaara yeelan karaan dadkaas. Laakiin bulshadaas waxay kugu xidhantay adigii waxa tahay un. Haddaad dee qof wax bartay oo tahayna dee way ku sharfi. Haddaad qof dariiqa taagan tahay dawrsanayana dee meel kasta waa lagu caayi marka. Marka aday kugu xidhantahay. Waxaan ugu arkay uun cunsuriyadda sheegayaaba badanaa caalamka hadda way jirtaa cunsuriyad ka gaaro dadkaaba ay neceb yihiin oo ay u haysan ay ka sarreeyaan. Laakiin Ruushku qofnimaadu bay eegayaan. Adigu haddaad dhex gashana way kusoo dhaweyn, haddaad dhex gelin dee qofkaa ka xidhan baad noqon.
Sax.
Marka haddaad dhex gasho dadkaas, waa dad caadi loola noolaan karo oo saaxiibtinimada weliba qadariyo oo wanaagsan.
Okay, waayahay, imika waxaa ka hadashay qeybta waxaa la yidhaahaa qofka hadduu scholarship uu ku yimaado, ma garatay? Okay, waaya, qofku hadduu isagu jeebkiisa khaaskiisa ku imanayo, matalan iminka jaamacad hadday noqoto, amba guri hadday noqoto, amba transportka hadday noqoto, siday tahay? Ma yani lacag badan baa kaa baxaysa mise lacag yar?
Kolley qofkii jeebadii bay ku xidhantay, laakiin waxa baxaya, balse laakiin waxa ugu muhiimsan ee loo baahay qofku marka uu rabo inuu jeebkiisa ku yimaado, horta waa in uu helo qof soo saaraya waxbarashadii. Ciddu doona qofkaasi ha ahaado, qof maaragtay meeshii waxay noqonaysaa kolley ka warhaya oo jaamacadda dhigtaba laga yaaba kasoo qaadin arday yahay, kuwaas inta badan maaragtay usoo saara. Jaamacadda u tegaya, wuxuu odhanaya arday noocaasa raba in waxbarashadaa barto. Wixiiba markaa marka hore saasaa la samayn jiray, inkastoo online lagu dalbado, isagoo xataa qofku hadduu doono Soomaaliya jooga dalban karo. Haddii laga ogolaado, markaa waxaa loo dirayaa ogolaansha jaamacadeed baa loo diraya halku joogaba. Kabacdi ogolaanshahaasuu qaadanaya, wuxuu tegaya safaaradda ugu dhow. Marka inta badan Jabuuti bay Soomaaliya ardayda joogta tagaan. Anigu waan fiisaa ka soo qaatay. Jabuuti uu ka soo qaadanaya, saasuu kusoo gelaya waddanka. Markuu yimaadana waxaa hagaya un hadba ciddii meeshaas joogta uu tegaya. Yimaado halka anigu aan joogo, anigu ila soo hadlaya, uu leeyahay waxaan imanayaa Nalchik. Markuu Mooska ku socdo wuxuu eegaya imika dee dadkii waa horumareen, qofka Mooska jooga Soomaaliga wuu eegi, uu garan karaa ama soo dhaweyn karaya. Moosku imanayaa, ardaygii baa u tegaya kale ee Mooska joogay. Kabacdi wuxuu kasoo kaxaynayaa maaragtay airportkii. Habeenkii baa meel buu dejin, subaxiina wuxuu soo saara diyaarad, ama hadduu doono diyaaraddu markii kusoo wareejin, ama hadduu magaalada habeen kusoo nasatana waa halkeeda, ama tareen buu soo saaray markaa. Sidaasuu ku imanayaa. Tareenka markuu halkan imaadana waxa qaabilaya qofkii halkan joogay ama magaalada kale uu ku socdo. Sidaasuu isna ku kaxaynaya. Isla markii waxaa loo baahaya markaa inaad u tagto qaybta diiwaangelinta jaamacadda, oo maadaama fiisa kusoo gashay markii waxa weeyaan inaad isdiiwaan gelisay inaad timi. Saasuu markaa hawlihiisa kale ee magaalada uga baahan yahayna loo sii fulinaya, jaamacadda lacagteedana uu markaa kontaraaga kusii bixinaya.
Sax. Marka hadda lacagta uu bixinayo, marka ma lacag badan ba, ma few badan ba, mise waxay ku xiran tahay wuxuu dhiganayo?
Lacagta maya, taa uu bixinaya isla markuu soo yimaado kontaraaga waxa weeyaan.
Yani مثلا limitedka waa imisa? مثلا iminka Jarmal markaan xisaabiyo limitedka jaamacadaha marka la gelayo kale, uu qofku gelayo jeebkiisa ka bixinayo, dee maximum ilaa waxaa la yidhahaa 10,000, 15,000 ayaa ka baxaya sanadka, yani sanadkii matalan kasoo qaad, ma garatay? Maraykanka kale 12,000 baa kaa baxaya maximum marka la xisaabiyo, doctor amba hadday noqoto, yani dhexdhexaadka markay noqoto. Marka imka Ruushka oo kale dhexdhexaadku waa imisa ayay noqonaysaa baa is leedahay markuu qofki leeyahay jaamacad gal, jaamacadda jeebka ka
Markuu jaamacadda isagu jaamacadda lacagta jaamacadda mise ta uu ku noolaanaya marka lagu daro?
May, marka lagu daro dee macata ku noolaanayo.
Dee jaamacadda iyadu waa gaar, waxay ku xidhan horta iyadu maadadaad qaadanayso. Kasoo qaad waxaan idhi wuxuu qaatay caafimaadka, kuwaasaa ugu sarreeya, ugu lacag badan, $2,000 meelahaasay noqonaysaa sanadkii. 146,000 oo ah Ruushka wey, gaar ahaan halkan Moscow waa 4,000 ay noqonaysaa. Aad bay uga qaalisan tahay magaalooyinka waaweyn. Haddii kasoo qaad Moscow galayba 4,000 bay noqonaysaa sanadkii inuu iska bixiyo oo dollar barashadii. Dee sanad kastana, bil kastana $300 lagu dhufo marka oo uu maaragtay isagu qofkii imanayo maaragtay lacag kharsha ka baxaysa.
3,000 iska dheh.
Iyaduna 3,600 bay noqoni meelaha. Isku soo dar adigu 8,000 badhaad oo doonto sanadkii. Lacag ku dhow way ka bixi kartaa, ama 6,000 ilaa 8,000 ta udhexaysa.
Okay, waayo waxaan doonaya intaan ku weydiiye haddaba, meeshan iminka Ruushka dabcan waa qaarad weyn oo dee dowlado kala tegay way jiraan, dowlado isku xirna weli way jiraan. Marka waxaa la yidhahaa Soomaalidu ma leedahay jaaliyad oo isku soo aruuraan oo waxaa la yidhahaa isku yimaadaan, oo sanadkii dee dadkaa ku nool Ruushka sanadkii bal maalin isku yimaadaan ay waratashadaan iyo horumarka matalan dhalinyarta soo socota ay wax buugaag iyo horumar iyo waxa ay ka shaqeeyaan, miyay jirtaa?
Horta Ruushku jaaliyad degeni iyadu ma jirto. Oo dad ku nool oo sharciyada Ruushka haysto oo reere iyo xaasas iyo meesha joogaan maaha. Waxa weeyaan meel ay dhalinyaro timaado, waxbay bartaan, waana iska tagaan. Marka xiriirka keliya leeyihin waxa weeyaan, sidan dee anigu intaan arkay, waa intii magaalo joogtaaba Inay iska war hayso ama is yaqaanaan. Mararka qaar hadday bataan xataa issaab hadday isuma sii xidhxidhiyaan, laakiin way ogyihin inuu qofkaasi meeshaa joogo. Laakiin maaragtay ma jirto isku xidh guud oo dhalinyarada Ruushka wax ka barato oo dhani meel ay isugu timaado, guruubna ha noqotee.
Imika waxaa jirta matalan imika dowladaha maaragtay, dowladahan Yurub amba dowladaha Africa amba dowladahan waxaa la yidhahaa Asia ka jira, waxay sameeyaan markay dowlad sida imika Ruushka oo kale, safaaradda lafteeda waxay sameysaa qeyb ka mid ah oo jaaliyad ay Soomaalidu ay leedahay, taas oo dhalinyarta cusub amba waxaa la yidhaahaa dadka doonaya matalan intay waddankaa ku noolaadaan caawinaysa oo waxtaraysa. Marka safaaradda Soomaaliya miyaanay isku dayin Ruushka, mise safaarad ma jirto Ruushka? Ma kulihin bala?
Maya, safaarad way joogtaa, laakiin waa mid iska tabcaana. Oo waxa weeyaan dee safaarad waa ku magacaabantay meeshii dee waddanka labada wadana dee horta xiriir saa weynba ma laha. Hawl weynay qabtaan ma jirto. Dee laakiin dee safiir waa jiraa, cid kaloo la shaqaysaana waa jirtaa. Safaarad saa weyn maaha. Marka tegey waa iska gurigan aan degan oo kale oona magaalo maxay Moscow in guryaha safaaradaha wadamada yarada Africa ku leeyihiin ay ku leeyihiin weeye safaaradda gebigeedaba. Safaarad saa weyn oo hawlo waaweyn oo maaragtay lacag dee dowladdu u qorshaysay ee ku hawlgashaana ma jirto. Ilaa taanu ka war hayo wey. Marka safaaradduna hayaba saas ka ahaatee ee hawsheedu waa mid noocaas oo aan aad dee u weynayn oo aan hawlo badanna qaban oo aan cidna maaragtay wax badan oo kale ka caawin kare.
Bas markaa timaadid un bay ku qaabilayaan, ay ku oranayaan magaaladaas
Iyagu waxay qaabilaan baan ma aragba weli cid. Waagii hore iminka dee mooyiisay tahaybe, anigu 2018-ka mar tegey de meeshaba cidba kuma arag. Gabadh Ruushaba anigii qaabishay oo Maariya la idhaahdo oo kaa xog haya. Cid Soomaaliyeedba ma aragba. Maaha inaan dhaleecaynayo safaaradda, laakiin weeyaan sida arrinku yahay.
Nuqdadaa yar bal imika waxaa tiri gabar Ruusha baa joogta. Okay, miyaa la waayey dhalinyarta matalan iminka jooga Ruushka inaa meesha gabadha Ruushka la siiyey xoogayo laga siiyey dhalinyartii? Iminkan waxaan garanaya Ruushku waa dal Soomaalidu weligeed bay iman jirtay muddo dheer, xataa ayaamihii berigii dowladdu ay jirtay, oo dad baa jira xataa yani muddo dheer ku noolaa cad saan anigu maleeyo, ma garatay? Miyaa laga waayey inta gabadh laga dhigi lahaa Ruushka laga dhigi lahaa xoogaaye inaa wiil Soomaaliya laga dhigo?
Waxaa jooga inuu Soomaaliya joogo oo safiirka laygu waxbaa waa moogti wuxuu iyo abti iyo adeer wuxuu yahay ma aqaana, laakiin isagana ma aragan. Maalin markaan tegay aniga inan kale oo halkan doctor kale oo bartaan marasha ka wada baxnay, wax ka wada barannay ayaa mar tagnay. Markaas anu gabadhaasu ma arkay, safiirkana ma araga, waddanku ku maqnaa. Marka iyadu waxay xoogayntahay, waxay la socotaa wax badan oo aanu xataa safiirku aan isiri maaragtay dee isaga bermid baa la magacaabay moogti. Oo iyadu waxay la shaqayn jirtay, Allah naxariistay, safiirka hore Xamduli la shaqayn jirtay. Markaa saasaan u malaynaya in loo daayey safaaradaha dee waddankan oo dhanna kolley dumar Ruusha baan u malaynaya inay xoghaynta ka wada yihiin, say u badan yihiin. Oo kolley luuqadda malaa mooye ay xusheen baan isil, gaar ahaan inantan dee tan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Laakiin kolley dee haddii cid loo tababari lahaa ama maaragtay hawshaas la gelin lahaa, dee waa la heli kari lahaa. Waa jeclaan hadda inay maadaama safaaradda Soomaali Soomaaliyeed tahay Soomaali ka shaqayso.
Sax. Iminka adigu dhalinyar badan waa taqaanaa oo Soomaaliya joogta Ruushka, soo ma?
Ruushka, haa.
Okay, ma isku daydeen waayo dhalinyartiina aad joogtaa in ay is aruursatiin oo waxaa la yidhaha community amba jaaliyad aad samaysatiin oo dowladda amba safaaradda Soomaaliya aad la xiriirtiin, aad tidhaahin naga caawiya inaan jaaliyad samaysano, oo waxaa la yidhahaa dee wixii Jarmalka amba waxaa la yidhahaa Ruushka, sorry, Jarmalka maaha, Ruushka dadka soo gala si ay ugu fududaato in informationi ay helaan?
Way jiraan dhalinyar iyagu saan filayo iska warhaya oo ah gaar ahaan kuwa dhawaan yimi wey. Kuwaasaan filaya inay mooyi gurubi inay leeyihiin iyo wax kalaas uma aqaana, laakiin adigu in dhalinyartoo isku xidhxidhani way jirtaa. Oo inaan mar ila soo hadlay baa igu lahaa guddoomiyaha dhallinyaradan ahay oo meel lagu doortay war aanu garanayn. Anu dadkii hore maaragtay ku hore u joogaan ahay, laakiin haddana waxaan filaya mar hadduu leeyahay guddoomiyaan ahay inuu malaa dee mooyi qaar baa isku xidhan baa laga yaaba, laakiin heer may gaadhin ee dhammaantood intay isu yimaadaan ay safaaradda wax ka codsadaan ee safaaradda tagaan.
Waayo waxaan doonaya inta insha Allah ku weydiiyo, maxaa la yidhahaa qeybta, waxaa la yidhahaa qofka hadduu qaxootinimo oo amba nabadgelyo doona intuu Ruushka ka dalbado, Waxaa la yidhahaa, miyay fudud tahay mise way adag tahay? Number one. Number two, miyay jiraan hay-ado oo iminka anaku Jarmalka waxaan leenahay hay-ad sida maaragtay Caritaska, hay-ad sida waxaa la yidhaahaa
UNHCR ta.
Ha, ma garatay? Yani hay-adaaan leenahay dadka caawiya oo xataa luqadda turjuma oo raaca. Marka inanka ma jirtaa waxaasi nabadgelyo?
Halkan horta xaaladaas maran isiri ka warhel way adagtay, ma ogti, oo haddii cidi kasoo qaado waddan kale qof ka yimaada ama uu soo codsado in maaragtay la qaabilo, waa waxay eegaan qofkaas miyaa dalkaas meesha uu ka imanaya ama uu leeyahay la qaabilo, miyay dibi ka haysataa, miyaa la dilaya, mise waa la daba socdaa, mise ama dowladda ama cid uun meeshaas haddii cidi ku dhibayso way qaabilaan. Laakiin waqtigaana waxaa la siiyaa, waxay siiyaan sanad, sanadkaas haddana ay dib u eegaan weli ma jirtaa dhibtii mise weli maaragtay ma jirto. Haddaynan jirin, dib baa qofka maaragtay loo celiya. Haddii ay weli sii jirtana, markaasaa waqti kale haddana la sii siiyaa. Hata waxa weeyaan dadka dee arrimaha maaragtay dhibaato ama dowlad ha u geysata ama cid kale oo dhibaysaa jirtay, taas waa taas. Ta kale, qof imanaya un oo doonaya inuu halkan dee maaragtay nolol kale soo raadsado, iyada ma jirto, Ruushkuna ma qaabilo. Inta maraan wax ka akhriyayna waxaa 575 meelahaas oo qof keliya ayaa Ruushka jira intaan hadda joogta la sheegayey 2018-kii. Wixii intaa ka dambeeyey, laakiin waxaa jirta si gaara waxay u qaabilaan maarata kuwaas. Marka waxay ka mid ahaayeen Afghanistan iyo Suuriya. Marka Suuriya waxay u diidaan, waxay yidhahdaan waxa weeyaan qoladan xagjirka iyo waxaas way soo dhex raacayaan, maadaama iyagu hawsha meesha dee burburiyeenba oo dee ama ay dee leeyihin waxbaan la qabanayna dowladda, iyagu saas yidhahdaan. Marka waxay ka dhacaan, waxay u diidayaan in dad noocaas usoo dhex galaan oo waddanka halkan fawdo ka abuuraan. Afghanistan way jiraan dad ay qaabilaan, iyagana aad buu u yaryahay. Iyaguna in badan bay dee meeshaas 93-kii waa kuwii halkaana hawsha ka wada jiray waagaas.
Okay, waayahay.
Wadamo noocaas iyo kuwani u dhow Ruushka intaasa iyagu cid ka qaabilaan way xushaan, iyagana waa xulasho.
Sax, okay, waayahay. Qofku waa markuu nabadgelyo weydiisto oo sanadkaa ay siiyaan, dee lacag miyay siiyaan iyo guri iyo meeluu dego, mise waxaa la yidhaha bes laana dowladaha jira waxa kuna waa ku qaabilnay laakiin isdabar?
May, waddankan waxaan waa waxa jirta inkastaana saa usii baadhaan, saa uga sii warhayn, laakiin mar hadday qaabilaan kolley dee wixii u baahan yihiin noloshiisa waa siinayaan. Meelo gaara kolley ku haynayaan. Waxaa jira iyagana hay'ado baa jira UNHCR iyadaday qaabisho oo meelo kala duwan ka yimaada. Kuwaasina dee nidaamkoodunbay ku hawlgalaan, laakiin mid ay dowladdu qaabisho ma.
United Nationka qaabila.
Hay'ad baa waxaan wadatay leeyihiin, markaa hay'adday dee maarata ka tirsan yihiin iyagu Qaramada Midoobay hadday ka tirsan yihiin, waxa iyagun bay la shaqeeyaan oo markaa, laakiin iyaga laftoodaasna waa yartay maadaama ay dowladda ogoleen cid soo gelaysa.
Okay, waayo haddaba Okay, waayo qofka waa yahay markuu joogo Ruushka, degenaanshaha iyo horta degenaanshaha iyo baasaboorka waa kala gooni.
Aad bay idan u yaraanaysa.
Degenaanshuhu waxa weeyaan waxaa lagu siinayaa inaad degtid, laakiin baasaboorka hadda tole dee Ruush baa tahayba, ma garatay, rasmiya.
Aad iyo aad.
Markaa degenaanshaha matalan qofku inteebuu ku qaadanaya markuu Jarmalka ku nool, markuu Ruushka ku nool yahay?
Ruushka joogo?
Ha, intuu ku qaadanaysa?
Degenaanshaha haddii aad ku timaado adigoo wadani maarata Soomaali ah oo baasaboorkiigaagina sita, waxaad xaq u leedahay adigoo maarata waddankaagii matelaya inaad codsato wadaniyad Ruushka. Marka waxaad tegaysaa meelaha lagu qaabilo dadka doonaya inay iyagoo dhalasho kala haystaan dhalashada Ruushka qaataan. Hay ahaadaan shaqo hadday u yimaadaan, hadday ardaynimo u yimaadaan, laakiin waxay sitaan mar walba baasaboorkoodii bay sitaan, hawl bay u yimaadaan, markaa fiisay ku joogaan. Markaad halkaa tagto waxaad dhiibaysaa waraaqahaagii maaragtay inaad dembi waddankaaga kasoo gelin, inaad maaragtay markaa safaaraddiiba inay kusoo tahay waraaqdaana caddaynta ah. Marka taa dhiibto, waxyaabii kale ee adigu caafimaadkaana waa inaad marto, iyadana dhiibaysa waraaqaha. Marka la wadayo arrintaada, haddii lagu ogolaado, waxaa lagu siinaya waxa la yidhahdo временное проживание, wakti ku noolaansho waktiyeed, waxay 3 sano bilaa fiise ku noolaanayso. Waxaa lagu dhejinaya marka baasaboorkaaga Soomaaliga ama meeshaad ka timi, baasaboorkaasaa lagu dhejinayaa degenaansho maaha, 3daas sano ee wakti ku noolaanshaha ah. Waktigaas markuu Intaanu kaa dhammaan waxaad xaq u leedahay 6 bilood ka bacdiba inaad dhiibto waraaqo kale oo aad ku codsanayso degenaanshaha. Markaad waraaqaha dhiibto, iyagana sidii sileeg intii hore intii aad martay un ayaad maraysaa, laakiin labada jeerba ha afka Ruushka waa imtixaan u gasho. Tan horaan sheegay ee waktiga kooban 6 3 sano ah iyo tan kale ah degenaanshaha weyna. Mar walba waxaad maraysaa imtixaan ah afka Ruushka inaad ku baasay, shahaadadii baad dhiibaysaa marka. Marka taasaad ku wadaysaa. Marka dambena, marka taa kale lagu siiyana, iyadana waxaad haddii aad doonayso inaad maxaa ahaday heshoy wadaniyadda Ruushka ama baasaboorkiisa, wadana waraaqo kalaad dhiibaysa oo intii lamid ah. Waxaad ka codsan waxaan doonaya, laakiin waxaad ku dhiibaysaa markaa inaad kow haddii aad xaas ka guursatay Ruushka, waad ku dhiibi kartaa waraaq saas oo kale ah. Haddii aad markaa horeba ku lahayd ehel Ruushka ah oo halkan degan ama Soomaali ha ahaata ama cid kale, dee aduu ehel inaad Ruushka degan hadday tahay ama Ruushku abti kuu yahay ama wax noocaas, cid un ku leeday, iyagana taana waad ku dhiibi kartaa. Waxaad ku dhiibi kartaa waraaqda inaad afka Ruushka taqaano. Ta u dambaysa tanka anigu ku dhiibay maaragtay aniga lafteedu degnaansho waan haystaa, waxa weeyaan inaad ka shaqayso waddanka, aad cashuur bixinayso. Taasaa markaa ugu fudud, xataa tan guurka tanaa ka fudud. Oo guurka 3 sano weeye markaad reerka sii leedahay, reerkaasinaad leedahay 3 sano markaasaad dhiibi karaysa. Ta kale ah haddii ehel leed aabbaha ama adeerka maxay abtiga ama dhinac kale unaad kasoo gasho Ruushka, iyadu haa way fududahay, markii waa lagu siin karaa taas. Tan ah inaad afka Ruushka taqaanana, iyadoo waxay ku xidhantu mar walba waxa commission baa la marayaa. Commissionkaas hadday ku ogolaadaanay dee eegaan taariikhdaada, ma garanaysa, intaad joogtay waddanka inaad qaladaad gashay in ma garanaysa wax noocaas, waa lagu siin karaa marka.
Okay, haddana gabadh Ruusha qabana?
Haddaad gabadh Ruusha qabto way fudud iyaduna. Markaa waa tanaan kuleeyahay 3 sano wey inaad reer lahayd. Haddii aad ilmo ku dhashin taana dee kaba sii wanaagsan, markii way ku siinaya.
Adigu markaas waxaa tiri meesha waxaa ku muhiimsan waa luqadda iyo shaqada. Labadaa haddaa haysatid, Ruushka waxyaaba badan baa ku fududaanaya, ay kamid tahay degenaanshaha iyo baasboort.
Aad iyo aad.
Okay, miyay jirtaa iminka kutub Soomaali ah oo waxaa la yidhaahaa dadkii hore ay ka tageen joogi jiray xataa berigii dee dowladdii hore?
Dowladdii hore, ha.
Ha, yani kutub markaa soo gashay, kutub af Jarmalka, af waxaa la yidhahaa af Af Ruushka, waxaa la yidhahaa ku baraysaa oo kuu fududaynaysaa.
Ruusha. Waan u malaynaya inuu jiro qaamuus la qoray beri hore, ina mar arkaan u malaynaya markaan luqadda baranayay, oo af Ruush iyo Soomaali ah. Laakiin dee qaamuus wuxuu kaa tari karo ayaa iska yar. Haddaad Ingiriis taqaanaba dee qaamuusta Ingiriis iyo Afruush waad heli kartaa.
Adigu waxaa tiri dhalinyaro baa joogta oo imka Ruushka joogta oo wax ka dhigataa. Dhalinyarta Ruushka wax ka dhigataa YouTubeya ma leeyihiin? Ma tiragarayeen inay nolosha xaggaas ay ka waramaan, inay dadka luqadda afruushka ay baraan? Ilaan waxa luqadda waa inaad barataa grammatiga, waa inaad hadalkii barataa, waa inaad qoraalkii barataa. May jirtaa dad dee maanta amba kutub lagu tuhmayo laleeyahay? Way jirtaa?
May, waayo Ruushka heerkaa ma gaadhaan ba ardaydu inta badan, intooda u badan. Waxaan ka tegay waxa weeyaan markay yimaadaan ardayda ugu badan ee meesha Ruushka waxaa iska jirta dad baa waxay ku yimaadaan waxbarasho, ka bacdina Yurub bay sii galaan. Marka taasaa saameyn badan ku yeelatay ardayda badan. Xataa imika arday badan lama siiyo Soomaaliya. Weli waa la siin jiray. Marka imanka 50 meelahaas qof baanu ku niman malaynaya arday. Hadda malaa 15 waxaan gaadhin baa sanadkii la siiyaa. Sababta waxay ku waxa weeyaan jaamacad kasta waxay aragtay ciddii imanaysay inay ka baxday. Way diidayaan. Marka aniga waxaa hataa inaan halkan yimi in jaamacaddii uu tegey isagoo xataa sharcigiisa sitee maaragtay ogolaanshaha ahayd inay diiday, soo celisay. Deeta waan la hadlay, waxaan ku uri maxaad saa u samayseen? Adigu waxay sameeyeen arrimo kale oo sababo kale ii akhriyeen, mogti waddanka inuu goortaas soo galay ahayd, meeshana waraaqdana kuma taalo waqtiba, qofka waa lagu siiyay barasho tar wey qofka luqadda dhamay, marka halkan luqadda ka dhami. Marka ninkii la hadlay saa uu igu yidhi meesha mas-uulka ka ahaa, kuwa kale ee jaamacaddana arrintii weydiinay. Ma dhici kartaa? Maya bay waxaan ku dhahda waa labadii jaamacado isla hadla. Halkiiba arrintii ku xalliyey oo lagu yidhi kusoo noqo. Marka waxaan u fahmay inay isleeyihin kolley walaa qofkan waa tegaya, moogti.
Marka arrimo noocaas ka jira oo Soomaalida jaamacadu waa ka wada boodsayin de badanaa waa kuwii dee hore ay u tegeen, meelaha aanay weli gaadhin waa halkeeda ma garanayaan ma Soomaali. Laakiin kuwii ay hore u tegeen ee ay ka tegeen dhibtaasaa badanaa jirta. Marka sababta aanay waxba u qorin horta kuwa qaata af Ruush, waxaa jiri lahayd moogta dee ficnaan arday inta yimaadaan luuqadda Ruushka baranay keli way wacnaan lahayd, waxbaa laga faa'iidi lahaa, iyagu hadha toole luuqadii bay faafin lahaayeen. Waddanku wuxuu dee scholarship wuxuu bixiyaa waxa weeye in luuqadiisa la faafiyo. Iyaguna waxay ardayda kale iman lahayd oo waddanka wax ka faa'iidi lahayd bay waxtar u noqon lahayd, laakiin tiina ma jirto.
Laakiin Soomaaliya inta scholarship soo qaadaba wuu xagaa tahriib.
Qaarkood intay yimaadaan bay iska baxaan, qaarkoodna wixii ay qaateen waxaanay u badan tahay waa injineernimo iyo waxyaaba noocaas oo kale. Dhakhtarnimada xataa aad bay u yartay, qof iyo laba dhowr ma badna, waayo hanbay soo badanayaan dambe ee ardaydu badan soo gashay haddaa dee Ruushka la fahmay.
Okay, adigu mas leedahay Ha, adigu markaa mas leedahay waxaa la yidhaahaa dhalinyarta asna Soomaaliya markay ka imanayso Ruushka information qalada laga siiyaa, sida matalan Ruushka waddan laga shaqaysan karo maaha, lacag waddan dhaqaale leh maaha, waa waddan waxaa la yidhahaa cunsuri ah.
Marka way bartaa, way ka baxaan waddanka.
Ma aaminsantay waxaa inaa laga dhaadhiciyo dadka?
Horta way jirtaayo, waxaas waa waxa ugu badanee saameeya oo markuu ardayga yimaado isagoo argagaxsan buu imanaya. Oo isla hayaay meeshan barafka badanaana xilliga la yimaado waa wixii dee bis sagaalaad ka dambeeya meelahaas, inkastoo ahayd inay kasoo horreeyaan sagaalaad bay yimaadaan. Sababta mooyi waxa inaga goor dambe loo siiyo ay ardayda dee ay u gaadho ogolaanshi, waxay ahayd in toddobaad sideedaad ay gaadho, sagaalaadna ay yimaadaan. Marka mar waxay kusoo beegmayaan goor baraf ah. Qofkina markuu yimaado baraf iyo meel waxaanu kabihiisii sideed iyo argagax buu ku ridaysa. Hadhowtoona wuxuu haystay fikrada in Ruushku meel xun tahay oo aan lagu noolaan karin oo lagana shaqaysan karin oo cunsuriina de wixiisa ku jirto oo uu imanaya isagoo sidii borogaraamsan buu ka boodaya mar keliya. Marka luqadiina waa ta ku adagoo qofki ma fahmi kara moogtay, qofkii dee Ruushka afgaranaysaan dadku waxay yihiin waxaad ku fahmi kartaa afkooda marka taqaan.
Waa taas ha. Adiga laftigaada lagu dee imaka anigu waxaan garanayaa Jarmalka ayaamahan soo galay, waxaa la yidhahaa camp baan ku jiray. Marka campka baan ku jiray, qaar Soomaali baa joogay iyo qaar dee dadka ka shaqeeya Jarmalka. Kuwa Jarmalka waxay leeyihiin iyo dadkan xoolo waxay yihiin, hadal baa ka oranaysaa dhinaca kale qabanayaan. Kuwanna waxaa la yidhaahaa Soomaalida waxay leeyihiin waxan waa cunsuri. Laana fikrad cunsuri bay iyagoo aaminsan Soo galeen, ma garatay?
Isfaham isfaham waa la'aanta weeye waxaa keentay.
Marka waxaan ogaaday dadkan waxaa dhibaatada kala haysata labada qolo waxa weeyaan waa luqadii baan la isku fahmayn. Kana af Ingiriisi ma yaqaano oo luqad kale kugula hadlmayo, wuxuu doonaya afkiisa intuu kugula hadlo.
Aad iyo aad.
Aad maqashid. Kana dee hadalkii lagu yiri buu si kale u qaadanayaayo oo hadha tole markaa lagu lamaaga buu oranaya war ruuxa cunsuri weeyaan.
Ya, marka hore la kala boodsan yahay qofki marka timaado meesha cunsuri ka ogtay ama wax lagugu sheekeeyey, adigoo oo afkii Soomaalida bacaysan bac kugu xiran tahay ayaad imanaysaa, hadda baashi waa kugu sanqanaysa bacdii moogta. Marka anigu markii aan imi dadkan wax xataa kuwa Ruushka maaragtay, waayo halka anigu waan joogaa qoomiyado kala weyn. Ruushna waa degay, laakiin qoomiyadaha badan baa la nool, ilaa 60 qoomiyadood kaa Ruushka ku nool aan Ruush asalkoodu ahayn laakiin waddanka lale. Marka markay ku arkaan afkor Ruushka taqaano, erey bay dhahdaa, waxay ku leedahay ты наш, waxay ku leeyihin adigu waxaad tahay kaayagii weeye ka dhigantay, ma cid baa ma meel baa ku oran karta maarata qof ku oranay kaayagii baa tahay, ma cunsuri baa? Maya. Marka afka markaad barato baa dadkan ogaan kartaa waxay yihiin. Waxaad dhex geli kartaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey haddaba waay shaqadu say tahay markaan nimanka islaama matalan Ruushka ka shaqayso? Dee Ruushka haddaan ka shaqaysto, dee waxa aan guriga ku bixiyo iyo kaharabada iska bixiyo iyo noloshayda iyo cuntadayda iyo weli wax iga soo haraan dee haywada ku galo, ma laga heli karaa?
Iyo Ruushka horta dhanka shaqada haddii la helana qofku waxay ku xidhantay isagii galaangalkiisa iyo siduu wuxu baran jiray. Haddii inta aad magaalada joogtay wax baranaysay dee cid istaqaanaan aad dee oran karto, bal ma garanaysa meelaad dee aad ku jahayn kara ama adigu laftaada garanaysa halkaad u mari lahayd shaqadaada. Tusaale dhakhtar baad tahay. Waxaad garanaysaa dhakhtarka meeshan imika haddii aad hesho deganaansho oo ka hor heshay intaanad dhammaynin, waxaad xaq u leedahay, waxay xaq u leeyihiin Ruushka oo dhan. Adigaa tegaya maaragtay, hadoonta wasaaraddaad u tegaysaa, waxaad leedahay shaqaan rabaa. Waxay kuu diray hadoonta tuulaha kuu dirtay, meel baa lagu diray. Marka aday kugu xidhan tahay wixii inaad maaragtay raadsato, aad garanaysa meesha raadsatay, wixii garanaysa meeshii laga helaya waxan, ama cid garanayso hadda weydiinaysa, asxaab haddaad ku yeelato Ruushka kale qoranaysa.
Waayo kan adigu soo wax badhaa marba wada dhamaysin, soo ma? Wuxuu heli kara isna waa heli kartaa haddaad si fiican wax u baratay. Marka badanaa dhanka caafimaadka waa la helaa shaqooyin. Waxyaabaha kale saa uma sii garanaya, lakin kolley iyaguna waxaan fahmi karaa inuu ku xidhan tahay qofka iyo hadduu rabo dee Ruushka sii joogo. Hal mid baa jirta dhib jirta Ruushka oo ah mushaharkoodu ma badan. Mushaharkooda iska hooseeya, dadku siyaabo kale isaga nool yihiin oo dee way wada shaqeeyaanoo haddaad adiga iyo xaaskaagu shaqaysto waxnooga noocaasa la isku wadwadaa mooyaane. Ma jiro intuu qof halkaas isagu meel maro lacag badan la siinayo, gaar ahaana caafimaadkana waxaabay yidhaahdaan dhakhtarka bay yidhahdaan nin maaragtay hore oo dadkii hore ahabaa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey sababta Ruushka dhakhaatiirtu mushahar yar u qaata waa maxay? Marka wuxuu yidhi dhakhtarka bulshada ayaa maaragtay caawin buu yidhi, ayuu dhakhtar fiican yahay, uma baahnaba wax kale. Markaa saasay ku socdaanoo, laakiin isku soo wada duub qofka unbay ku xidhan tahay iyo hadduu doonaya Ruushka sii joogo oo ku qancay nolosha Ruushka dadkaas ku nool yihiin dee inuu iskala noolaa. Hadduu nolol kaloo ka sarraysa rabana dee markaa waddanku doonayuu tegi.
Okay, way qofku hadduu iminka wax uu bartayba iminka saadoo kale, waxaa la yidhaahaa Soomaaliya hadduu kusoo noqdo amba dowladdu ma caawinaysaa marka qofka inta shaqo ma ka caawinaysaa dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya mar haddii markaan halkan joognaba aanayna caawinayn, uma malayn maayo mara waddankay ku noqday inay caawin doonto. Oo dee nin kasta reer guri war ka dhici way magaalada moogtay. Way wacnaan lahayd eeg haddii qofku wax soo bartay, dowladdu ka soo bartay oo dowladdu dirtay oo magaca dowladeed, dowladdu dee magaceedu wax lagu helay moogtay. Inay ka war hayso marka koowaad horta inay ka hayso iminka soo qaad Ciraaq qoladaasoo dhibaata ka socoto iyo Yamanba, dhaqaale maxay qaataan ardayda wax u barata, bil kasta loo soo diraa oo ehelkooda wax soo diraana dowladda maaragtay bixisa. Marka haddii markii hore ay ka war hayn lahayd, hadhowna markaa way ka war hayn lahayd markay soo noqdaan. Waxay nidaamin, waana sidaan jeclaan lahaayo in dhakhtar kasta la nidaamiyo iyo qof kastoo cilmi soo bartay meeshii uu ka shaqayn lahaana la geeyo. Saasay ku ficnaad marka inuu qofkii yimi soo noqday. Marka waxay noqonaysaa dadkii dhan baa hadhow toola wada iyagoo wada maaragtay cilmi sare.
Markaa wax baratid wadankaagina aad kusoo noqotid oo dowladdu ka caawinayso, shaqo kaa caawinayso oo nolol wanaagsan aad ka yara helaysid, yani xataa iska daawa adiga laftaadiga waxaa ka helaysaa experience.
Aad iyo aad.
Matalan imka doctor aad tahay oo maanta Soomaaliya lagu geeyo meelaha matalan xanuunyadu amba meelaha dhibaato, ila Soomaali ma haystaan caafimaad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Yani iminka adiga cilmigaa baratay oo dhan dee Yurub unbaa la imanaysaa akhirka, anigu aaminsanaya.
Waa siday u badan tahayba, waayo marka imika anigu wadankii intaasoo sanno ka soo maqnaa, labada haddaan isu eego Soomaaliya Ruushka baan odhan karaa waan galaan galbaan ku leeyay, waa garanaya meeshan shaqo u raadsan lahaa. Laakiin Soomaaliya waxaan isweydiinaya dee ehelkaygii dadkiina jooga waa garanaya dadkaygii yahay. Hadday shaqo noqoto dee ma garanayo oday iyo waxbaa la daba fadhiistaa baa la yidhi imika wadankii oo anigu waan ka boodsanayo oo caaqil iyo wax soo barto caaqil wax weydiinaya ma fahmayo moogtay. Marka waxyaaba noocaas markaa ka leedahay war miyow ma iskama sii socotaaba ama halkaaga iska joogbo hore u soco.
Okay, waa yahay. Iminka inaka soo gabagabaynaynaa, ma garatay? Adigu waxaa la talinaysaa markaa dhalinyarta Soomaali oo si ay u fahmaan waxaa la yidhaahaa wanaagga matalan ay leedahay Ruushku.
Dhalinyarta Soomaalida anigu dee horta u ammaani maayo Ruush oo oran maayo kaalaya dee Ruush baa nimco weyni taala meeshan, caydh laysma siiyo. Waa adiga iyo wixii aad barato inaad wax ku heliyo. Haddaad iska xamaalinaysana dee meel walba xamaaliyo warshade iyo meel kasta waa jira. Waa haddii dee aad mar walba heshato deganaanshaha weeye aad heshee. Marka waxaan ku waxa weeyaan almuhim waxa weeyaan inaad meesha timaado, haddii aad waxbarasho rabto waxbarasho waad ka heli karta. Luqadaana wax adag maahay, waa u samir un. Marka haddii aad imanaysaa waxaan ku boorinaya waxa weeyaan waa xaggaas waxbarashada un. Waxaan leeyahay nolosha Ruushku waxbarasho waad ka heli kartaan, waddankiinina cilmigii waad kula noqon kartaan marka. Aniga lafteedu insha Allah waxaan rajeynayaa inaanan dee kolley anigu lafteedu ma doonayo inaan dee Ruushka kusii waara, laakiin wax ka bartay inaan ka tagana waa suurtagal, inaan sii joogana waa wax.
Marka dad badan dabcan imika information badan way ka heleen. Insha Allah ana waxaan jecelahay anigu shakhsi ahaan, horta innaka waxaa adduunka inaga reebay meeshii Soomaaliya qabyaalad baa ka jirta.
Wadankii waxaa u taliya dad nin waa saa iminka aad mar dhawaad aad tiri, waxaa jira nin jaahila ayaa doonaya adigoo jaamacada ka soo baxay inuu adiga kuu taliyo oo xukuumadda weliba adiga isagu kaa waasteeyo oo cilmigaaga ba eegi maayo, qabiilkaaga ayaa la eegaya, ma garatay? Maanta waddankeena haddaan lagu eegi lahaa qofka tacliintiisa iyo kartidiisa, anigu waxaan aaminsanaan lahaa waddankeena wuxuu ahaan lahaa waddanka ugu wanaagsan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo.
Maanta qaxooti maan ka dalbaneen Jarmal, qaxooti maan ka dalbaneen, inakoo khayraad haysana, inakoo nimcad haysana, inakoo dahab haysana, inakoo petrol haysana, inakoo haysana, waxaa la yidhahaa beero haysana, inakoo webiyo haysana, inakoo xataa taariikh meel yani tourism waa wadda
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xeebta ugu dheer bay Soomaaliyeed leedahay, haddana ka faa'iidaysan mayso.
Ha, waxaasoo dhan zero baan ka nahay. Dee waa taa qaxooti baan ka nahay. Xataa haddaa wax soo bartidna waddankaaga saa ku noqotidna bahal buu wadankii waa bahal kuu noqonaya.
Si kale waxaa arkaysa.
Ha, qabiil unbaa meeshii waalay. Marka waxaa la yidhaahaa aad iyo aad baa umahadsantahay camo sida wacan. Waxaa la yidhaahaa insha Allahna waxaan jecelnahay dee inaan kitaab kaa aragno. Dadka hore haday waxaa la yidhaahaa kitaab la'aan iyo barnaamij la'aan meesha kaga tageen, dee adiga dhalinyartiina jooga Ruushka iminka aqoonta leh, war taga haddaad doontin Yurub, meesha doontin qabtee, laakiin qofka hadduu mustaqbal ahaan doonayo yimaado inuu kutub helo, inuu YouTube helo, inuu waxyaabaha helo, ma garatay?
Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inaad maaragtay la doonayso dhalinyarteena meel ay kala joogaanba inay helaan dad maaragtay ay macluumaad ka siiya waddanka ay doonayaan inay qabtaan ama ay rabaanba inay wax ka bartaan. Marka Allah khayra kaa siiyo adiga iyo dhammaanta isku dayeysa Soomaaliya inay maaragtay danahooda ka shaqaysaba.
Ama aad baa umahadsantahay. Insha Allah waxaan waa waajibna saaran. Insha Allahna waxaan jecelnahay, anigu waxaan jeclahay qof kastoo Soomaaliya waddankuu joogo amba dowladdu joogo intuu soo waramo si uu ugu fududeeyo dadka soo gelaya, ma garanaysaa, macluumaad badan. Ummadaha kale waxaa la yidhaahaa ilala mid ah dee YouTube bay leeyihiin, kutub bay leeyihiin, meel ay galaan bay leeyihiin, meel waxay ka bartaan bay leeyihiin, wax informationkii u fududeynaya qofka isagoo niyad fiican ayuu waddanka qabanaya. Marka insha Allah aad waa umahadsantahay camo barnaamijka inaa maanta naga ogolaatay inaan ku wareysano. Dee insha Allah waxaan jeclahay insha Allah mustaqbal ahaan intaan aragno kutubtaada iyo waxaa la yidhaahaa adigoo information badan ummaddan uga tegay dhaxal. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum salaam.